750 arday oo dhammaystay jaamacadda heerkeeda koowaad iyo heerka labaad ayaa ka qalinjabiyey Jaamacadda Muqdisho ee magaalada Muqdisho, waxaana qalinjabinta munaasabadaasi ay ka dhacday isla jaamacaddaasi. Wariyaha telefishinka RTN ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Xaaji Yuusuf, ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho ka soo diray.
Jaamacadda Muqdisho oo ka mid ah jaamacadihii ugu horreeyey ee dalka laga hirgeliyey burburkii dowladdii dhexe ayaa maanta waxaa ka qalinjibiyey arday gaaraysa 779 arday, kuwa oo kuliyadaha kala duwan jaamacadda ka qaatay shahaadooyinka koowaad, labaad iyo saddexaad. Munaasabadda qalinjibinta ardaydan waxaa kasoo qaybgalay xubno ka tirsan dowladda iyo ururada bulshada rayidka iyo waalidiin. Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda ahna kusimaha guddoomiyaha jaamacadda, Brofesor Maxamed Xuseen Ciise Liibaan, ayaa ardayda ka qalinjibisay Jaamacadda Muqdisho waxuu kula dardaarmay inay sii wataan waxbarashadooda.
Waxaan leeyahay hanii'an lakum, waxaan leeyahay hambalyo, milyoon mabruuk. Aniga oo fariinna ka sida guddoomiyaha jaamacadda, wuxuu aad iyo aad dalka naga maqan, wuxuu aad iyo aad idinku soo dirayaa hambalyadiisa oo ardada oo u jeclaa sanadkan inuu idinkala qayb galo, laakiin duruufo ay yani uu kaga soo gaari waayey. Wuxuu idin leeyahay waxa aad ugu dadaashaan yacni sida waxbarashada aada uga soo baxdeen, aada ugu dhabar adeegteen. Noloshiina waxay idinka rabtaa dadaal iyo inaad sii wadaan waxbarashadii oo aadan meesha aadan ku dhaafin. Sidoo kale wuxuu hambalyo guud yidhi iga gaarsii waalidiintii ku soo dhabar adeegay ee mar walbaba la joogay, akhlaaqda iyo dadaalidda iyo jaamacadda siday u laasimi lahaayeen garab ku siiyey. Marka waxaan leeyahay dhammaan dardaarankiisii iyo salaantiisana inaad iga aqbashaan.
Agaasimaha Wasaaradda Tacliinta iyo Dhaqanka Soomaaliya, Doctor Cabdishakuur Sheekh Xasan Fiqi, oo ka hadal jeediyey badasha ayaa isna waxa uu tilmaamay in dhallinyarada xilligan ka qalinjabinaysa jaamacadaha ku yaalla waddanka, gaar ahaan Jaamacadda Muqdisho, la doonayo inay ugu faa'iideeyaan waxyaabihii ay barteen waddankooda.
Taa ka sokow, mahadcelinta iyo hambalyada aan la wadaagayno ardayda qalinjabinaysa, ardaydu waxay ka mid yihiin dalkan dadkii wax u bartay oo la rabo inuu howlaha berrita qabtaan. Waad og tihiin oo cilmigii waa tegey, oo derajada maanta la qaatay waxaa ku xiga derajooyin kale, oo hadda dalkii wuxuu u baahan yahay dad takhasusyo kala duwan leh. Hal field keliya in takhasusku u bato kuma habboonna, waa in fieldiska faraha badan leh ee afka Ingiriisiga nala tegaya, raalli ahaada, wax badan baa hadda research iyo waxbaa la sheegayay, dadka cilmi baaris ay u yaqaanaan. Marka af Soomaaliga wax fara badan baa la khaldayaa baryahan. Marka raalli ahaada, takhasusaadka sare in la aado oo wax la barto, juhdigu maanta keliya ma aha iyo farxadda. Farxaddu waxay ku xigi doontaa darajada labaad iyo darajada saddexaad. Marka waxaan leeyahay, waxaan ku boorinayaa in sidaa la yeelo.
Ibraahim Xaaji Yuusuf, RTN TV, magaalada Muqdisho.